Doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee ka dhacday magaalada Muqdisho waxay si cad u soo laabtay albaabkii hubanti la'aanta doorashada ee muddada dheer ka jirtay dalka. Walaacii ahaa in dalka dib u laabto jiha burbur iyo kala tag ahna la qaado ayaa sidoo kale meesha ka baxday. Halka maanta la joogo iskama aysan imaan, laakiin waxaa lagu yimid dulqaad iyo adkaysi, iyadoo la iska indhasaabay tallaabooyin badan oo qalqalgelin ah oo ay qaadeen kooxda madaxweyne Farmaajo. Xilli adag ayay xildhibaanadu ku gaareen teendhada doorashada. Waxay isku dhaarsadeen inaan loo kala kicin, iyadoo aanan dhinac loo ridin hogaamiyaha Golaha Shacabka oo ah doorashada xilka ugu muhiimsan madaxweynaha ka hor. Haddaba, warbixintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa shan guuldarro oo kooxda madaxweyne Farmaajo ka soo gaartay doorashadii daaha furneyd ee ka dhacday xarunta ciidanka cirka ee Afisyooni, kuwaasi oo kala ah: 1. Doorashada oo looga adkaaday. Xildhibaano badan oo si xulashaha ku soo baxay, kuwaasi oo markii la doortay ilaa iyo maanta guryo ama hoteelo lagu hayay si aysan dad kale ula hadlin, iyo lacago badan oo ay kooxda Farmaajo la soo galeen hoolka doorashada ayaanan shaqayn. Xasan Cabdinuur oo ahaa ninkii u sharaxnaa kooxda Villa Soomaaliya ayaan ugu dambeyn guul aan kala bixin hoolka, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka si aqlabiyad ah loogu doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo horey xilkan u soo qabtay. 2. Awoodda kooxda oo la ogaaday. In Xasan Cabdinuur oo ah ninkii ay soo sharaxdeen kooxda Villa Soomaaliya labadii wareegba uu helay codad isku dhow oo kala ahaa 98 iyo 89 ayaa soo bandhigtay inta ay la eg tahay awoodda kooxdan ay ku leedahay Golaha Shacabka. Dad badan ayaa aaminsan in mucaaradku ay awoodda ugu xooggan ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka, maadaama ilaa iyo hadda doorashooyinkii la qabtay dhammaantood lagu garaacay kooxdan. 3. Xalka xildhibaanada lagu doortay Ceelwaaq. Madaxweyne Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee kuraasta reerkiisa iyo xubnaha laga soo doorto gobolka uu ka soo jeedo ku dagaalamay inaysan doorashada ka qaybgelin. Inkastoo xubnaha laga soo doortay Ceelwaaq ay fadhiyeen kulankii lagu doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka, haddana ma aysan codayn oo waxaa lagu xujeeyey in kaararkii aqoonsiga xildhibaannimo aysan weli qaadan. Kooxda Farmaajo ayaa ku taamaysay haddii ay ku guulaystaan guddoonka golaha inay ku dagaalamaan xalaaleynta xubnihii lagu doortay Garbaharey, laakiin hadda waxaa muuqata intaasi ay meesha ka baxday. 4. Maqnaanshaha Fahad Yaasiin. Wax kasta oo xoog iyo xeelad ah oo ay sameeyeen kooxda madaxweyne Farmaajo waxay ku guuldaraysteen in Golaha Shacabka uu soo dhex fadhiisto Fahad Yaasiin oo lagu tilmaami jiray ninka ugu awoodda badan dowladda iyo milkiilaha kooxda Villa Soomaaliya. 5. Ammaanka doorashada. Taliska booliska oo mas'uul ka ahaa howlaha doorashooyinka oo maalmihii ugu dambeeyey loo arkayey in hoggaankiisu isku dhiibay Farmaajo ayaa si fudud meesha looga saaray. Doorashada waxay dhacday iyadoo shaqo joojin uu ku jiro taliyaha booliska, iyadoo ciidanka booliska lagala wareegay goobtii ay doorashada ka dhacday, iyo iyadoo wax saameyn ah uusan ku lahayn madaxweynaha weli xafiiska jooga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.